Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo dhowaan shaqada laga eriyey, islamarkaana maamulka dowladda hoose uu shaqo ka fadhiisin ku sameeyey, ayaa cabashaha ay ka muujiyey qaabka shaqada looga fadhiisiiyey. Waxaana u hadlay Cali Xaaji Yuusuf oo ah afhayeenka kooxdaasi shaqada laga fadhiisiiyey ama shaqada laga eriyey, oo isagu sheegay inay u dacwo tageen hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo weliba maxkamadda sare, islamarkaana ay dacwada goobahaasi geeyeen, xukunano loogu soo sameeyey xaq iyo xuquuquu sheegay inay ku leeyihiin maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah afhayeenka shaqaalaha 124-ka qof ah ee dhowaan lagaga eriyey sharci darrada, sifada sharci darrada dowladda hoose, waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay khusayso. Waan halkana ku tusayaa sharcigii ay soo saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlaya xuquuqdii shaqaalaha oo ay taasa ay soo saareen ay lahaayeena. Sharcigaa markaan u keennay maayarka, wuxuu yidhi meeshan anigaa xukuma, dowladima xukunto, dowlad dhexena ma xukunto, gole degaan baanahay. Arrin baa nagala kulantay aan macquul ahayn oo aan loo dulqaadan karin oo shakhsi ah. Siday runtu tahay, hadday shakhsi noqoto, xilka iyo sharafta iyo barotikoolka iyo xukuumadda iyo nidaamka lagu kala dambayn waayo, dee shakhsiyaad bay noqonaysaa. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda, halkaa waxaa ku jira dhugmatiyada dhammaan ciddii ay khusaysay sharcigii ay soo saartay. Maxkamadda way ku jirtaa, qoraal maxkamadda way samaysay, halaana dacwaddii maxkamadda way taallaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dadka shaqaalihii waxay hoos tuban yihiin oo ay xaqa ka sugayaan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo inuu arrintaa wax ka qabto. Waxaanu soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya baaqa dhammaan 124-ka shaqaalaha ee dulman ee qaar ka mida loo soo xukumay xuquuqdii, qaar ka midana aan cid u joojin. Waa dad weliba waxay u badan yihiin dad dan yara bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa, aanu aad iyo aad ugu celinaynaa, aanu cod dheer weliba ku faraynaa Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaa lana soo kala gaadho.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagana aan dhinaciisa wax ka weydiinay shaqaalahan cabanaya ee hore shaqada looga eriyey iyo weliba xuquuqda ay ku doodayaan inay ku leeyihiin maamulka uu guddoomiyaha ka yahay, ayaa isaguna sheegay sida tan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaya warbaahinta kala duwan ee gobolkan ka howlgasha. Saxduna waxay tahay in labada dhinacba la ogaado xaqiiqada sii xu jiraan. Anoo hore uga jawaabay, mar labaadna waan ku celinayaa. Dowladda hoose waa institution madax bannaan oo systemkiisa nidaamkiisa gaar ugu shaqeeya. Dowladda dhexena line minister wuxuu la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka shaqaalaha, qof kasta, ama ha ahaado qof shicib ama ha ahaado qof dowladeed, dowladu shaqeeya ahaadee, markuu shaqadiisa gaf iyo meelka dhac ku sameeyo oo uu gudan kari waayo waajibaadkiisa shaqo, waa laga sii deynayaa shaqada, waana laga yeerayaa. Kuwa cabanaya aniga waxaa ku jira aabbahay walaalkii ruma baa ku jira. Haddaan cid ku tacadiyayo ama cid jeclaysanayo, dee waan la hari lahaa. Waa waalidkay weyka ku jira. Waxa weeye dadkaas laguma tacadiyina, waxaa la mariyey waajibaadkoodii shaqo. Horena waan u caddeeyey, waa saddex qaybood weeye. Waa nin ku takrifalay hantidii ummadda uu hayay, qaranka uu hayay, oo dadka boobay, oo dadka dhacay, oo dadka laaluush ka qaatay, oo ummadda ku kadeeday weeye ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nin dee soo shaqo tag laga kariba waayo. Waa kaalayo, bal haddaan bal systemkii baa isbedelay, finger printerka kaale gacanta saar haddaad shaqadaan hayn naga kari waayo. Iyo mid laba dowladda laba kaar lahoo ama dekeda ka shaqeeya ama dowladda hoose ka shaqeeyo ama gobolka ka shaqeeya ama wakaaladda biyaha ka shaqeeyo, aanu systemkeena iyo nidaamkeena aanu dhigayn wax la siiyo. Halkan aad leedahay waxay tageen hay'adda shaqaale, hay'adda shaqaaluhu dowladda hoose shaqaba kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu shaqa kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu institutionka dowladda hoose meel laba kama soo gasho. Shaqaalaha dowladda dhexe waa registered, waa la yaqaana, nidaam bay leeyihin. Shaqaalaha dowladda hoose maanta wax ka horeeya annagaa u gadoodnay, annagaa u doonnay, sharcigiisii waa tii lasoo ansixiyey. Sanadkanaa la bilaabayaa in qofkan uu ahaado qof registered oo shaqada waqtigu soo galay iyo waqtiguu shaqaynayo ummadaba la ogaado. Lama arag qof la leeyahay noloshaada waad shaqaynaysaa, agreement baa lala gelayaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, wixii la doonaa ayaa lala gelayaa. Markaas heshiiska lala galo ayuu qofkan xaqii xuquuq yeeshaa. Somaliland 25 sanood bay jirta. Haddii lasoo helo qof dowladda hoose oo shaqeeya oo xaqii xuquuq la siiyey, de annagaa ku gefina, ku dulmiyeyna, diyaar waxaan nahay inaan siiyo. Laakiin dowladda dhexe iminka wasaaradda iyada line ministerka ayaa hawshaa gashay. Annagu markaan u gudbina codsiyada golaha deegaanka ansixiyey, Golaha deegaanka dhaqangelin baa lagu soo sameeyey, iminkana gradeski baa la wadaa. Gradeba ma laha, meeluu ka shaqeeyaba wax lama yaqaano, title ku shaqeeyaba. Marka waxa weeyaan qof shaqadiisii gabay inuu mujtamac iyo ummadda iyo marin habaabiyo ma aha. Diyaarna waxaan u nahay, horena waxaan idinka codsaday, war bal iskaga soo hor fadhiisiya, ilaa ummaddu way arki doontaa kaa qofka khaldane na soo hor fadhiisiya, noo keeno oo aan u sheegno qofka shaqada waxa laga heriye wuxuu sameeyey. De horta xaqa iyo xuquuqda wuxuu ku yimaadaa heshiis lala galo qofka. Shaqaalaha dowladda hoose heshiis bala lama gala de. Maamuladu qofkay doonaan ayagaa qofka doonaya erijiya dowladaha hoose dalkoo dhan ba de. Annaga waxbaan qaranayna, runtaan kuu sheegaynaa. Qofku wuxuu xaqii xuquuq yeeshaa markii heshiis lala gala de, oo adaa wariskaasaa shaqaynaysaa minintaa iyo intaa shaqada noocaasaad qabanaysaa. Laakiin imika sida xiitu yimaado iska tagaaya, shaqa ummadda u hayaa. Iminkaa la tuujinayaa oo qofka shaqadiisa lagu dabagelayaa oo ummaddan mujtamacan meehanaaba ee maayarka daba ordaysaa waxay ku xidhan tahay kaa shaqadiisii gabay sidii lagu qoray kusoo galo ma lagu heliyaa hasaa weeyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.